48 saacadood soo socota waxaa laga dhowrayaa in ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Soomaaliya xilligan hogaamin lahaa inuu soo magacaabo, kadibna ay baarlamanka ka fadhiistaan oo shaqadooda ka qabsadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ra'iisul wasaare ku habboon waqtigan inuu Ilaahay ka keeno, baarlamankana wuxuu gudan doonaa shaqadiisa si loo dardargeliyo howlaha hortabinta u leh dalkan maanta oo runtii ka adag waqtiyadii hore lasoo dhaafay, hadday noqoto dhinacyadii abaaraha, cunto xumada, nimankii argagixisada runtii ayagana culayskooda dalka ku leh. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Xildhibaan Ayuub, xalay waxaa nagu maqaalaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigin, si hordhaca uu idiin siiyey qofka uu soo wado oo uu ra'iisul wasaaraha ka dhigayo, sidoo kalena uu idinku dhaliilay in maqnaashiyaha fadhiyada golaha uu arrintaas ka hadla. Maxaa ka jira?
Madaxweynaha ma sheegin cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha, wax asaga laga sugayo u gaara waaye una qarsoon, waana sugaynaa insha Allah markuu soo baxo. Madaxweynaha si guud wuxuu uga hadlay in shaqada dowladnimada iyo waqtiga la dhowro, taas mid baarlamaanka ku kooban maahane, waa waddanka oo dhan, in sida adduunyada ay u socoto aan u soconno, waqtiga shaqada la imanayo waqti ku habboon inay noqoto, si waqtiga aan hadda ku lahaa timekii naga lumay si aan u buuxino ayaa arrimahaas xoogga loo saaraya. Runtii madaxweynaha khudbadiisa dhinacyo kala duwan ayuu ka hadlay. Wuxuu muujiyey odaynimadiisa iyo sida ay uga muuqato in waqtigan adag dowladdiisa ay si hortabin u leh arrimo kala duwan uu uga shaqayn doono. Annagana waxaan u ballan qaadnay insha Allah inaan la shaqayn doono oo wixii xukuumadda iyo baarlamaanka ka dhexeeya shaqadooda ay aad aan uga shaqayn doono.
Aad iyo aad. Waxaa jirta deegaanada aad matalayso shacabka ku nool waxaa ka taagan buuq Somaliland. Dabcan arrintaas ilaa hadda waxaad moodaa inaan heshiis laga gaarin, xaaladuna waxaad moodaa inay faraha ka baxday. Maxaad ka leedahay?
Waa sax, waa saa sheegtay Kalgacal. Somaliland waxaa ka taagan dood la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka la isku hayana waa tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada oo siyaasadeeda furitaankooda. Mucaaradka Somaliland, ama haddaan dhaho labada xisbi, dood sharci oo aad u xooggan ay xiganayaan oo ah in doorashada soo horeysa ay tahay midda madaxtooyada, taasna la qabto. Waxaan u rajeynaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoo dhowraya ina ilaalinaya degenaanshaha iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, in uu la fariisto xisbiyada, inuu heshiis la galo ah doorashadaas iyo qabsoomideeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu ku qanci doono in doorashadii hortabinta lahayd ee madaxtooyada inuu qabto, xasiloonida iyo degenaanshaha Somaliland ee 30-ka sano ku soo macaashtay iyo isu tanaasulka, in odaynimadiisa oo qodobkaa ku muujiyo, in xisbiyadana ku qancaan ay hor usii socdaan waan u rajeynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.